Waxaan mooday magaalo Yuruba inaan nimid baan mooday. Isbeddel weyn oo kheyr caadi ah oo wax laga sheekayn karo iyo wax lagu suurayn karo midna uusan jirin baan ku arkay. Magaalo weyn oo si weyn oo degdega u kortay. Meel waxay ahayd xabaalwadareedyo, xasuuqyo ba'an iyo kufsi, dil, dhac, boob. Cabdiiley iyo kooxdiisii iyo markay joogeen wixii nimankii u shaqaynayeen TPLF-ta ahaa iyo adeegayaashii. Marka waana wax hadda sirma oo adduunkao dhan taariikh ka diiwaan gashan. Gabdhihii naasaha la jarayay, dadkii la xasuuqayay, xasuuq wadareedyadii Ogaadeen, genocide, jeel Ogaadeen, wixii ka dhacay miyaa hadda aad maaragtay waxa aad ka sheekaynayso iyo hebel baa hadlay? Yacni waa wax holocaust baa meeshan ka dhacday. Yacni hawsha iyo horumarka ee xukuumadda dowlad deegaanka iyo madaxweyne President Mustafa Maxamed Cumar ay sameeyeen oo ay ku tallaabsadeen, aqoonsi la aqoonsaday weeye inay tahay buqcadda ugu degan, ugu ammaan badan, ugu horumar badan Geeska Afrika inay tahay Somali State.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Sida aad la wada socotaanba, dhowaan magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida waxaa ka degay qaar ka mid a madaxda Geeska Afrika, waxaana ka dhacay kulan weyn kaasi oo xarigga looga jaray mashaariic laga fuliyey deegaanka Soomaalida. Waxaa khadka teleefonka ku jira oo aan waraysi ka qaadaynaa Ambassador Cabdixakiim Ugaas Cali Yaasiin oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaanka Soomaalida. Waxaana wax ka weydiin doonaa ambasadoorka bal waxa uu indhihiisa ku arkay xaaladda guud ee deegaanka Soomaalida iyo weliba safarkaasi qaar ka mid ah madaxda Geeska Afrika ay ku tageen magaalada Jigjiga oo markii ugu horreysay taariikhda deegaanka Soomaalida ah waxa uu uga dhigan yahay deegaanka Soomaalida. Ambasador, marka hore aad baan kuusoo dhaweynayaa. Soo dhoweyn kadib, muddooyinkii lasoo dhaafay waxaad ku sugnayd welina ku sugan tahay deegaanka Soomaalida. Bal si guud dulmarna ugu samee xaaladda deegaanka Soomaalida iyo waxyaabaha indhahaaga aad ku aragtay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye, waa marka hore waa salaamay bahda warbaahinteed ka tirsan tahay iyo dhegaystayaasha iyo daawadayaasha idinku xiran Soomaaliyeed. Intaa kadib, anugu booqasho waxaan ku imid Somali State, dowlad deegaanka Soomaalida ee xaruntiisu tahay Jigjiga. Runtii waxaan ku arkay, waxaan mooday magaalo Yuruba inaan nimid baan mooday. Isbeddel weyn oo kheyr caadi ah oo wax laga sheekayn karo iyo wax lagu suurayn karo midna uusan jirin baan ku arkay. Magaalo weyn oo si weyn oo degdega u kortay, waddan horumaray, waddan aad moodo inuu dhaafay gobollada kale ee Soomaaliyeed ee ku yaalla Geeska Afrika iyo Afrikada Bari. Marka horumar ballaaran oo baaxad leh iyo deganaansho siyaasadeed iyo horumarin dhaqaale iyo wax la taaban kara ay ka socdaan iyo xasilooni siyaasadeed iyo dowlad degan iyo maamul iyo system shaqaynayo oo baabi'inaya sidii meeshu ahaan jirtay. Waayo meesha taariikh buu leeyahay dowlad deegaanka Soomaalidu, Soomaali Galbeed, Somali State, Ogaden Region. Waxaa lagu yaqaanay xeryo ciidamo iyo xabaalo wadareedyo, xasuuqyo bini aadamka ka dhana, jeel Ogaadeen. Waa waxaasoo idil wax qarsoon ma aha iyo kutida kuteenne, waa wax well documented, well recorded oo dunida ka diiwaan gashan, waa wax la yaqaano. Marka hadda meeshay arrinta taagneyd iyo meesha oo hadda wax marayaan.
President Mustafe Maxamed Cumar iyo dowladdiis ay waxgeeyeen waa cirka iyo dhulka inta u dhaxaysoo kale. Waa wax yani caqliga bini aadamka qof arka mooye uu suurayn kara maaha. Jigjiga quruxda, bilicda, highwayada, dhismayaasha dowladda, xafiisyadeeda kuwa gaarka ah, dabaqyada labada dhinac sakadaha ka haysta, wadooyinka waaweyne ilaa afarta gaari isku baasgaraynayaan, highwayada, horumarin la taaban karo iyo nabadgelyo waafi ah oo laga hirgeliyey meeshii baa muuqata iyo system shaqaynaya. Awalna waad garanaysaa, meel waxay ahayd xabaalwadareedyo, xasuuqyo ba'an iyo kufsi, dil, dhac, boob. Cabdiiley iyo kooxdiisii iyo markay joogeen wixii nimankii u shaqaynayeen TPLF-ta ahaa iyo adeegayaashii. Marka waana wax hadda sirma oo adduunka oo dhan taariikh ka diiwaan gashan oo well documented oo well recorded weeye. Marka halkan waxaad ka garanaya Soomaalidu inay tahay isbedelka oo ka dhacay Etoobiya 7 sano ka hor iyo bilo waxa ka faa'iiday ee dhabta ah inay kow ka tahay. Arrintaasna waxay fadliga Ilaahay ka suko usoo noqonaya xukuumadda meesha ka dhisan iyo madaxweynaha xasiliyey, alifay, qorsheeyey, dejiyey siyaasad xasiloon oo dadka iyo dalka anfacaysa, halka kii hore ku faani jiray dil, kufsi, dhac, boob, xasuuq bini aadam, meyd la isku sawiro isagiiyo kooxdiisii, dad la laayo. Marka hadda meeshu waa isbedeshay, waa cirka iyo dhulka oo kale inta u dhaxayso oo kale.
Waa tahay, ambasador, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa wax badan oo wanaag aad ka sheekaysay, siiba magaalada Jigjiga oo hadda aad ku sugan tahay, muddana aad ku sugnayd, horumar badanna in laga hirgeliyey ayaad maarata caddaysay. Laakiin dhinaca kale haddaan fiirino, waxaa jira mucaaradka deegaanka Soomaalida oo qaarkood iyagu sheegaya in deegaanka isbeddelka kadib aan wax horumar ah oo la taaban kara laga hirgelinin. Sidoo kale madaxweynihii hore hadda aad soo hadal qaaday, Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Ile, qoraal uu soo saaray maalin dhaweyto waxa uu ku sheegay waxyaabaha mashaariicaha ee hadda xadhigga laga jarayo iyo waxyaabaha xukuumadda madaxweyne Mustafa ay ku faanaysay inay yihiin mashaariicihii iyaga ay bilaabeen ama kuwa ay dhammaystireen oo qaarkood magacyada laga bedelay. Marka bal ka waran doodaha noocaas ee mucaaradku ay qabaan in horumar la taaban karo deegaanka aan laga hirgelinin?
Waa wax lagu qoslo weeye, wax lagu qoslo. Dadka oo waxaa loo sheegaya ma dad oo aakhiro jira oo aan adduunka jooginba? Ilan dadkii joogay ee adduunka ee wixii meesha ka dhacay ka warqa, wixii meesha ka dhacay iyo ninkaan hadda sheegtay Cabdi Iley iyo kooxdiisii iyo kuway u shaqaynayeen ee TPLF wixii ay geysteen ee gaboodfalaha waa wax dunida ka diiwaan gashan oo Midowga Yurub iyo Maraykan iyo Midowga Afrika iyo caalamka Carabiya cajab ay ka warqabto. Waa wax sir ah maaha, waa wax well documented oo well recorded, ma garatay? Gabdhihii naasaha la jaraayay, dadkii la xasuuqayay, xasuuq wadareedyadii Ogaadeen, genocide Jeel Ogaadeen, wixii ka dhacay miyaa hadda aad maaragtay waxa aad ka sheekaynayso iyo hebel baa hadlay? Yani waa wax holocaust baa meeshan ka dhacday, ma garatay? Marka waxaas iyo dadkaas iyo in laga hadlayo iyo in lasoo qaaday iyo waa dembi, dembi weeye. Taas waa sida meeshan waxba ma jirin. 2018 markii isbeddelku dhacay oo Prime Minister Abiy dalka qabtay, uu keenay madaxweyne Mustafe, Maxamed Cumar uu keenay, oo ah madaxweyne la mahdiyey, lagu nastay, dadka Soomaaliyeed ay ku nasteen oy ku nagaadeen, dalkii dhisay, horumariyey, Soomaali mideeyey, walaaleeyey. Waxaa waaye waa la ogaa markuu meesha yimid madaxtooyadu way gubnayd, kiniisadihii iyo dadkii diimaha kala duwanaa meesha haysta iyo Soomaalidii waa la boobay, waa la gubay. Waxaa meesha lagaga tegey inay qarxa dagaal diimeed oo gaala iyo muslimna buu abuuray ninkaad sheegaysay iyo kooxdiisii. Wixii hantidii meesha tiilay boobeen, dadkiibay sii laayeen, horeyna waa kay u xasuuqeen oo isku sasawiri jireen. Marka madaxtooye uu ku shaqeeyuubana helinba President Mustafa isaga gacantiisa ku dhisay. Waagaas isbeddel ku dhacay kadib dadkii meesha yimid ee arkay baan ahayn annagu, oo waayo isbeddelka muddo dheer baa la sugaya, 27 sano oo xasuuq iyo dulmi iyo balaaye iyo ma garatay. Waad garanaysaa nimankii TPLF isirka Soomaaliyeed oo idil say u xasuuqeen Soomaali Galbeed keliya meehe, ilaa iyo Xamar iyo meel walba ay ka geysteen. Marka meelaysan ku leynin Soomaali ma jirin, iyaga iyo adeegayaashood. Marka meesha waxba ma jirin, waxaana waa wax uun isbeddelka la socday oo prime ministerku ku yimid, Doctor Abiye iyo President Mustafe iyo tiimka cusub. Marka libintana in qofkeeda uun la siiyaa fiican ee waxaan shaqo ku lahayn, ilaa afaada lahayn ma qabatid baa layidhi, ma garan in yani ma aha in qof waliba hadla ma aha.
Waa tahay. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiya, ambasadore. Dhowaan sidaan la wada soconnaba qaar ka mid a madaxda Geeska Afrika magaalada Jigjiga yimaaday safar. Dabcan wuxuu ahaa markii ugu horreysay safar noocaas oo kale ah oo deegaanka Soomaalida ay madax intaa leeg ay ku yimaadaan. Mashaariico dhowr ahaa sida Shabeelley iyo weliba mashruuc kale ayaa xadhigga laga jaray. Marka waxaan rabaa bal inaan wax kaa weydiiyo, deegaanka Soomaalida muxuu uga dhignaa in madax intaa leeg oo Geeska Afrika ka socda ay yimaadaan oo iyadoo weliba nabad aha mashaariic intaa leeg xadhigga laga jaray?
Waa mahadsan tahay. Waxaa weeye walaal, dhacdo weyn oo taariikheed bay ahayd kulankii madaxda ee Afrikada Bari iyo Geeska Afrika. Geeska Afrika keliya mayna, Afrikada Bari, waayo Kenya wafdi, Jamhuuriyadda Kenya wafdi saraa ka joogay oo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku hogaaminayay baa ka joogay, iyo madaxweyneyaasha Soomaaliya iyo Jabuuti iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Waxay ka dhignayd oo shahaado taariikhiya ay u tahay deganaanshaha iyo xasiloonida siyaasadeed ee ka jira magaalada Jigjiga iyo dowlad degaanka iyo Somali State, gobolka Soomaalida. Kow, waxaa kaloo markhaati iyo caddayn dheeriya u tahay oo aan wax af iyo hadal lagu baabi'in kara ahayn iyo qoraal beenbeena, yacni hawsha iyo horumarka ee xukuumadda dowlad degaanka iyo madaxweyne President Mustafa Maxamed Cumar ay sameeyeen oo ay ku tallaabsadeen. Aqoonsi la aqoonsaday weeye inay tahay buqcadda ugu degan, ugu ammaan badan, ugu horumar badan Geeska Afrika inay tahay Somali State iyo Etoobiya, aqoonsi loo aqoonsaday weye. Marka taasaaba shahaado taariikhi iyo qiraal ah, acknowledgement ah, ma garat, bay u tahay hoggaanka suuban ee madaxweyne Mustafe iyo dowladdiisa. Taas baaba shahaado waaba maaragtay iyo marag fur taariikheed, waayo madaxda intaas leeg inay isugu yimaadaan halkan deganaansho siyaasadeed iyo nabadgelyaday ku tusinaysaa.
Iyo horumarka iyo ahmiyadda ay leedahay maamulka meesha ka jira inuu yahay maamul guulaystay, taasaaba caddayn dheeraya, adeer, ma garato? Marka waana dhacdo naadir ee ahayd, wax horey uga dhacay Geeska Afrika ma ahayn magaalo ku taal intaasoo madaxa inay isugu timaado hal mar.
Maxay ku doorteen baad isleedahay madaxdaasi intaas leeg inay hal mar deegaanka Soomaalida taariikhda markii ugu horreysay ay yimaadaan?
Waxay ku doorteen de waaba kuu sheegaya, waa caddaan, waxay caddaynayaan oy ka markhaati furayeen guusha shacbiga iyo xukuumadda iyo madaxweynaha dowlad degaanka Soomaalidu ay gaareen iyo nabadgelyada iyo horumarka aan la soo koobi karin ee ay sameeyeen inay yacni arkaan oo indhahooda iyaguna ka marag furaan bay ku doorteen. Waxayna ahayd qiraal ay qirayaan bay ahayd hogaamiyeyaasha meeshay, ma garat? Waayo shir caalamiya markii la qabanayo waxaa kow ajendadu waxaa weeye meeshaasi nabadgelyo ma tahay wey, ma garat? Labo, xasilooni siyaasadeed ma ka jirta? Madaxda ammaankeeda ma sugi kartaa iyo wufuudda la socota? Horumarkeedu seeya mama bilicdeedu seeya, lojistikadeedu seeya, ma maqlaysa? Marka shuruudahaasoo dhan bay buuxisay. Hadda waxaasi meesha kama dhici jirnaa, wal kawaan kawaan bay ahayd adduun ka diiwaan gashan oo la ogyahay, ma garat? Marka waa sidaa. Shahaado taariikheed weeye iyo caddayn dheeria. Waxay u tahay credit madaxweyne Mustafa iyo xukuumaddiisa bay u tahay arrintaasayto iyo shacbiga Somali State.
Waa tahay. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa, ambasadore, doorashooyinkii baa loo diyaar garoobayaa oo hadda waxaa socota dabcan xulistii xildhibaanada. Marka maamulka hadda jira iyo waxqabadkiisa markaad qiimayso, rajo intee leeg baad isleedahay waa ay ka leeyihiin inay markale kursiga kusoo laabtaan?
Hadda horta bini aadamka waxaa lagu doortaa xataa dowladaha horumaray iyo kuwa raba inay horumaraanba iyo shucuubta rabta inay horumartaba, horta sideeda wixii wax u qabta ee wanaaga baa la doortaa adduunka. Doorasho macnaheedu waa sidaa. Haddii wixii meesha joogay wax qaban waayeyna waa la iskaga bedelaa, ma garad? Sidaa daraaddeed dowladdii waxaan qabatay oo dalka dejisay oo nabadda iyo walaalnimada samaysay oo dhismaha samaysay, oo ma aha Shabeeley iyo dalxiis iyo Jigjiye keliya mee, gobolka oo dhan suu u dhan yahay, 11-ka gobol ee Somali State, dhowr iyo 90-ka degmo, mashaariico yaa ka hirgelay. Dadkii baa nool, degmooyinkii, gobolladii, tuulooyinkii qaar waxaa laga hirgeliyey very massive projects, mega projects, sida Goday oo kale, Ogaadeen Oil, bedroolkii baa lasoo saaray oo qarxay, millions of dollars, billions, billions, millions maa, waa billions of dollars, mashaariica oo bacriminta ay ku jirto baa laga hirgeliyey degmooyinkii, gobolladii. Dadka Soomaalida ah walaalnimadoodii iyo diintoodii iyo akhlaaqdoodii baa la xoojiyey. Awal waa garanaysaa dhaqankii meesha ka jiray wuxuu ahaa kufsi, dil, dhac, boob, cay, isbiirtoolayaal, ma garatay? Marka waxaasuu ahaa, waad garanaysaa, waa wax adduunka oo dhan ka diiwaan gashan, Amnesty International, Human Rights Watch oo America, marka dunida oo dhan, dowladaha Midowga Yurub, Maraykan, waa wax la ogyahay wixii Jeel Ogaadeen ka dhacay. Ogaadeen genocide baa la yidhaa, xasuuqii baanaha gobolka Ogaadeen ka dhacay. Marka hadda maba jiraba alternative kale. Dadkaani waxa hadda dowladda meesha ka jirta iyo madaxweynaheedu wax cad bay qabteen. Wixii caddaa unbaa lagu dooranayaa iyo xisbiga talada u haya. Wax kaloo hadda macno leh oo jirana maba lahaba, oo hadda alternative oo badiila na ma jiraan, ma garat? Waa iska jiraan dad iska qaylqaylinaya, waa dad yar oo laga tiro badan yahay ama dembiilayaal hore iyo dad minority oo laga tiro badan yahay, laakiin aqlabiyadda ummadda Soomaaliyeed way aragtaa waxa meesha laga qabtay iyo caalamkaba. Madaxdii timidna waa ka marakaceen. Marka waxaan filayaa maaha, waxa ay tahayba inay dowladdii waxaan samaysay iyo madaxweynihii waxaan alifay, qorsheeyey iyo fuliyey in la doorto oo abaalmarin looga dhigo si horumarkii loo joogteeyo, nabadii loo joogteeyo, deganaanshihii siyaasadeed iyo xasiloonidii loo joogteeyo. Ma garatay? Peace and development baa meesha yaa ka socda, ma garat? Horumar iyo nabadgelyo labaduna in sustainable laga dhigo, la waariyay u baahan oo la joogteeyo.
Aad iyo aad waa mahadsanta, ambasador. Maxaa ku darsanaysaa?
Laakiin nin kaloo dembiilaha la keenay ama mid burburiyo kana xoogaa dhisay, waxaas waa laga fiican yahay. Dadkaani 100 sanay ka dambeeyaan bini aadamka. Marka 7dan sanaa loo tiriyaa. Cadaabay ku jireen, jannay hadda ku jiraan oo ka soo baxeen 7dan sano. Gudcuray ku jireen awal, kuwaad sheeg sheegaysa markay joogeen iyo kuway u adeegayeen. Haddana waxay ku jiraan caddo 14, 15. Marka comparison male meesha, wax lays barbar dhigi kariyo wax laysku soo. Waa jiraan dad meelaha ka qeylqeylinayo ama dano ka waaye, qabiil u ordaaya ama qof gaara u ordaayo, qoys waxaas. Marka waxaasna de wax ictibaar loo wax laga soo qaado maaha. Yacni ummadda meesha degan ee dhibku ku dhacay 7daa sanaa loo tiriyaa iyo inta maamulkaani jiro, waana in la joogteeyo maamulka iyo madaxweynihiisii oo abaalmarin looga dhigo waya arrintaas in dib loo doorto.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, ambasadore.
Adaa mudan, adaa mudan, adeer, adaa mudan.
Waa hagaag. Waxa uu ahaa ambasador Cabdixakiim Ugaas Cali Yaasiin oo ku sugan magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida, oo aan su-aalo dhowraha ka weydiinay bal waxa uu ku arkay deegaanka intii uu ku sugnaa. Waa uu ku mahadsan yahay wakhtigiisa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal. Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi, maraakiistu kala mudan. Markaska Yaqiin macnahaba ka garo, waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maasha Allah dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda.